Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad noogu soo laabataan oo noo daawataan. Guys, thank you so much. Haddaad nagu xiran tahay, subscribe noo saar please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Maanta hoolo waaweyn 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 baa idiin wadaa, okay? Videogan horta waxaa inka codsanaa inaad share taabataan, okay? Share, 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 share ii dhaha, guys. Suulkuna waa ii muhiim, suulkana ii saara. Maanta hoolaha aan ku bahalkeysanahay oo aan u diyaarsanahay inaan sameeyo oo idin tuso weliba maxay tahay? Okay guys, horta safara ahay, waxaa u socdaa Turkey, okay? Turkigan u socdaa, Turkigan u socdaa. Haddeer waxaan u socdaa meeshii oo maxaa la dhahay tigidkii adduunka iyo wixii aan ka diyaarsanayay baad ii raaci doontaan. Waa isdiyaarinaya, meeshaana ujeedaan calooshian tataabanaya, guys. Qof kasta waxaa la dhahay meesha dareenka ugu jiro buu maxaa la dhahaa bahalkeystaa. Waxaan u socdaa Turki. Maxaa ugu socotaa? Waa Caasho Turki maxay ka doonayay? Okay, Turki waxaan ka doonayaa wax la dhaho make over, mommy make over. Ma ahayd, ma aqaanin mise af Soomaali waxaa lagu dhahaa hooyada markay ishagaajinayso, ishabeynayso, okay? Ishabeynayso markaa ku dhahaayo, waxaa waa qalniinaad gelaysaa, calooshiya dhab lagu siinaa, lagu dhuujinayaa, dabadiya maxaa la dhahay kor inta loo soo qaada la habeena, ayadana baridiya kaale iska arag laga dhigaya. Sawira inta idiin soo saaraya, guys, sida aan rabo inaan jirkayga ka dhigo inta idiin soo saaraya. Waxaa kaloo rabaa, guys, insha Allahu tacaala, sankana xoogaa inaan qoro oo dhuubiyo, okay? Aniga dhanba nooc mana Japan inaan kusoo baxaa rabaa, okay? Iisoo duceeya, guys, because naaga badan waxaa la dhahay Canada iyo Minnesota iyo meelahaas intay ka tageen makeovergaaseetoo sameynayeen, hooyooyin caruuro dhalay oo markii dambena dee meesha ku geeriyoodaa la sheegay. Marka insha Allahu tacaala nafta hal maray go'daa, quruxdu waa muhiim, ina isqurxisid waa muhiim, guys. Videoganeetole haddaada maanta share dhihin, maxaa sugaysaa? Waa horta share ii dhaha, guys, okay? So marka aa ii jeedaan, waxaa waa wejigiiaan ka shaqeynayaa, maxaa la dhahay, wax yaroo makeup yara dhac marsanaya. Waa isdiyaarinaya, guys. Makeup yaris, foundation yara wejiga marinaya because ma jecli, maxaa la dhahay, Korean, maxaa la dhahay, alaabtan Koreanka ah oo maxaa la dhahay wejiga birbirqinaysa, zaa'id biriq oo zaa'id ah wejigay gelisaa, mise wejigayga hore u dhalaalaya, ma ogi. So marka guys, border yaraa marsanaya insha Allahu tacaala. Funaanadas gaduudana aan wato iyo surwaalkaaseetoole baan ku bixi doonaa. Saa ujeedaan horta, maasha Allah, bodygayga maasha Allah waaye. Waxaa la yiri marka naagaha marka Ilaah qurux siiyo ba iimaanka kasi, maxaa la dhahay, buu iimaanka kasii tagaa, okay? Jirkayga saa ujeedaan saas u qurux badan yahay. Waa idin tusaya xitaa behind, front, caloosha, wax walbo maanta si fiicana idinkugu qabanaya. Soo marka idaawada meeshaana ujeedaan, wejigan ka shaqeyno, wejigan wax marmarinaya. Indhaha waa ibabararsan, guys, because hurdaa kasoo kacay, hurdaa ka soo kacay. Hadda markaa codka idiin saarayana gaarigaa ku jiraa, meeshii aa u socday baaba taagana inaan galaa rabaa, laakiin videogaana rabaa inaan idinka sii gaarsiiyo. Waa 18 daqiiqa, ma aqaani inaan ka gaari doono because waxaa ii dhiman wax yaraa ii dhiman, guys. Waxaa la iga rabaa meesha 10:30 aa la iga rabaa, haddeer waa 10:14, so waxaan haystaa like 15 16 minute aa ii dhiman. Okay, so guys, saa ujeedaan horta quruxda Ilaahay wuu ii dhammaystiray, laakiin saasay tahay waxaan rabay inaan isku sii daro. Ani odagayga horta waa isdagaalnay. Wuxuu yiri ilaa wa ilaa waxaas ma samaynaysid. Anna waxaan dhahay waa sameynaa, intaana ilmoodaa haysataa, anaa kugu qanacsan, waxaaneetoo lakuuma ogoli, aniga raalli kama ihi, ma samayn kartid uu ila soo istaagay. Anna waxaan dhahay aniga maskaxiyan ana ii fiican tahay because ma isku kalsooni haddii laakiin aan saas soo sameeyo oo qalninkaas laigu soo sameeyo. Guys, qalninkaas haddii laigu soo sameeyo, niyadeydaa qancayso, ana isku qancinayo, okay? Mommy make over waa u baahana because shan cunug qof dhal igu soo orod ma ahan. Soo waxa garata ma aha, jirka meel kasta aa la habeenaa, guys, meel kaste, meela xitaa aa idiin sheegayninaa jirto oo hadda videoga aana ka sheegi karin oo dhan baa la habeenaya. Adiga dhan brand new aa lagaa dhigaa, okay? Naag hadda dhalatay oo lasoo qorqorayo qurux badanaa noqonaysaa, mise qalaf aa leedahay dhanka kalea u jaqaafaysaa. Marka insha Allahu tacaala, guys, Waa go'aansaday inaan sameeyo waxaas. Waxaana ujeedaan waa sunscreen, guys. Sunscreenkaneetol aad u fiican. Weli waxaa kasii fiican geeda kale oo hadda first aan marsanaya, ma aqaanina aragteen, yariista $60 kusoo gada. Alaabtaas yarta intaas la eg wejiga waxay ka dhigaysaa kaale iska arag, moisturizer aan caadi ahayn waay. Kabacdina waxaa marsanaa, on top of that moisturizergaas waxaa marsanayaa sunscreenkaasetoole. Inkastoo maanta qorax jirin, roobaa jiro, waa banaanka, waa idinkugu qaqabto, waa aragteen waaye, roobka adduunkaa socda, okay? So marka haddar aada u faraxsanaa, guys. Waxaa rabaa inaa ila faraxdaan, waxaa rabaa inaa iisoo congratulate garaysaan, waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahaye toole, wish me luck, maxaa lagu dhahaa af Soomaali, inaa kheyr ii rajaysaan. Waa ujeedaa saa iskugu bogbogaya. Ilaahay already jirkaasuu isiiyey. Wallaahi tanaa hal xaba dhasho xitaa la ima dhahaayo haddii lii arko. Laakiin saasay tahay, guys, waxaan rabay xoogaa horeyna inay soo burburtaan, gadaalna soo buuriyo. Kolley waa arki doontiin, meeshaan idiinsoo istaagi doonaa. Intaan wax ka badan ma idiinsoo gashan dooni, soo isma qaawinaayey oo nude iskama dhigayay, bal laakiin waa idin tusi doonaa waxaan soo sameeyey. Quruxdaas ma qarin dooni. Quruxdaas waxay ahaan doontaa qurux aa wada aragteen, gabdho badanna ay ka heleen, gabdho badanna ay sameeyeen ee ahaan doontaa, okay? Gurigaygu isdhex yaalaa, guys, ignore the background, waa waxyaaba iskaga busy ahaa. So marka waxaana isku mashquulinaya, guys, waxaana isku diyaarinaya. So hadeer aada u faraxsanaa, farxaddaas inay ila qaybsataanaa rabaa. Ilaa intaan haddaa soo gaarto waaba jeceshahay, guys. Suulka dhac ku sii, commentina hoos ku soo bixi maanta barnaamijkan waxaa ka qabtid, okay? Soomaali horta waxay dhahday hubsiina hal baa la siistaa, okay? Hubsiinahe hal baa la siistaa. Ilaa ay hadeer haddaa meeshan fadhiday oo daawanaysay, maxaani makula tahay Caashi inay waxaasoo kale samaynayso? Maskaxdaada ma ka dhaadhacsamay Caashi inay waxaasoo kale samaynayso? Adduunka qof iga naf jecel inuu adduunka ku noolyo ma u maleey. Marka yaa isoo habaaray? Marka ani intaan, maxaa lahaa, Turki aado, lacagtayda aan wax kale ku samaysan kara, aan jir Ilaahay marka hore qurux ii dhaliya aan soo kakabaayo oon soo bahalkiyeenayo, oo haddana u badan tahay 50 50 ay tahay inaa geeriyootid mise inaa bahal, maxaa yaa isoo habaaray? Shayna saana igu jeceli, guys. Waxaas Ilaahay iguma ogo waxaan u socdaa, laakiin maanta wax weyn baan u socdaa, okay? Wax weyn aan u socdo, maadaama ilaa intaan aan soo gaarteen dad wax hubsanayaa tihiin, dad kale already intaas intay qaateen ay ordeen, waa ogyahay. Waxa maanta u socdo waxaa waaye, horta waxaa laga yaabaa YouTube-kaanetoole inaan ka hari doono oo iska dhaafi doono, because time inaan u heli doono ilama ahan. Wax weyn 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 oo farxad ii ah baan gacanta la galay. Waxaas inuu Ilaahay ila garab galo horta igu caawiya. Meeshaanayna ka bilaabanaysaa, meesha hadda fadhiya ka bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala. Inuu Ilaahay waxaas aan rajeynayo inuu Ilaahay ii sahlo, inuu, maxaa la dhahay, waxaan isku kee daba dhacaan, inaa, maxaa la dhahay toole, markaan dhammaystiro oo wixii ii dhammaadaan, wallaahi waa idinla imaan doonaa. Waxay tahayna waa idiin sheegi doonaa, waa idinla qaybsan doonaa, because fanskaygaa tiin, guys. Idinka maa waxaan ka qarsan karaa? Waa may. Waa idinla socodsiin doonaa wixii markay isku kee daba dhacaan oo ii suurta gasho. Haddii aan awoodo YouTube-kana inaan sometimes idiin soo galo, waa idiin soo gali doonaa, laakiin sida hore uguma waalnaan dooni, because meelo kale wax aan faral galaa jirto. So marka insha Allahu tacaala, hamigan waa hamiga aan jeclaa, waa waxa dhana Maraykan u imaaday. Haddii Ilaahay ii bahalkii garay, ii suurageliyo ee ii dhacdo, waa idila qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Jawiga waa ujeedaa maanta, jawi macaan, roobka adduunka da-ah. Haddeer xitaa gaariga ku jira codka aa idiin saaraya, roobka adduunka da-ah. Waa u fikir waya haddeer saa ku boodi lahaa oo xafiiskas aan ku geli lahaa. Albaab gadaaluu leeyahay, meel gadaalana gaariga dhigtay. So marka guys, aadaa idiin jeclahay wallaahi. Waxaasoo kale igama suurtoobaan. Gabdhaha banaankaas jooga oo waxaasoo kale ku fikiraayna, stay the fuck out. Okay, sorry, ilmi inay dhegeysanayan laga yaaba. Stay away from waxaasa idin leeyahay. Ninka quruxdaas iyo Ilaahay suu kuu abuuro kugu rabin, iskaga tag. Mid kugu rabaa helaysaa. Soo waxa garata ma aha. Mid horta waxaa ii jooga Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, ii ogoleen xitaa wax yaroo kareen laisku caddeeyo xitaa haddaa marsado, no, ha marsanin, saanaa kugu rabaa, aniga kalarkaagaasaa rabaa, maxaa dhahaayo. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaa, maxaa la dhahay, chemical bilaayo dhan aan banaankaas ka istaago oo aan marsado leh Korean, maxaa la dhahay, skin routine. Koreankaas skin routineka wejiga dhalaal iyo birbirqaasuu gelinayaa, ma ogi kalarkaaga ma bedelaya.
Colorkaaga uu qurux kaaga dhigaa wejigaaga hadduu dilmo kale. Gabdhaha Soomaalida waa taqaanaa, labada bahalkiya waxay ku leeyihiin, maxaa la dhahayay toole, madmadoow ay ku leeyihiin. Haarahaasi, madmadowgaasi, waxaas oo dhan intuu clean kaaga dhigo uu wejiga berbera ku gelinaa, guys, wejiga qurux kaaga dhigaa, kaala iska arag. So marka insha Allahu tacaala, guys, Korean routine aan ku ogahay waxaan, maxaa la dhahay, kemikaaladan iyo waxaana marsanaysaan oo wejiga aa ku bahalkiyeenaysaan iska daaya, okay? Iyo gabdhaha Soomaaliya joogo, okay, maadaama Soomaaliya liiga daawado, guys, fartiintaaneetoole meel fog ii gaarsiiya. Gabdhahan wejiga intay wax mariyaan ayaga dhan Chinese u eg oo, maxaa la dhahay, labada caman soo waaweynaadeen. Adduunka lama socotaan. Adduunka fashion ma ahan camanku kuusano oo bahalkiyeysanoo baqbaqsan, fashion ma aha. Fashionka waxaa waaye labada dhaba markay isku kaa duunsan yihiin oo lafahaaga, maxaa la dhahay, wejiga oo, maxaa la dhahay, lafihiisa soo baxa wejiga. Quruxda waa taas oo aadan lahayn, maxaa la dhahay, macal iyo balaayo iyo camanku kuusan. Quruxda waa taasaa. Quruxda wax ka qaata idin dhihi la laba ayay gugaca dhacaayo waa yaabaysa ayaa ku dhan roobka socdo. So marka waxaa idin leeyahay, insha Allahu tacaala, guys, 10 daqiiqaan soo hadla, sideed dhanaa ii dhiman, waqtigana waa la gaaray, guys. So marka waxaa idin leeyahay sidaas idinku ogahay waxyaabahan oo aad marmarsanaysaan oo baalkiyeysanaysaan oo jirkiina halis ku gelinaysaan, kansar iyo balaayo in ku dhacayo, ha la iska dhaafa. Ilaahay ha laga cabsado, okay? Jirkaaga Ilaahay suu kuu abuuro ku iimaan qab, okay? Ilaahay suu kuu abuuray ku iimaan qab. Aniga taasaan ku iimaan qabaa. Ilaahay iguma ogo Turki iyo meelahaasay ka dhacaan ayagoo meeshaan buuxaan oo Minnesota ha dhihin, Ohio ha dhihin, Canadadaas ha dhihin. Hadda gabar shan caruur dhasho xitaa ku dhimatay. Maxaa la dhahay, mommy make over ay nin kale intay soo guursatay, wiil yar intay soo guursatay baalkiyeysanayso waxaasoo dhan, guys. Gugaca adduunka dhacoy, guys. Gugaca waa ka cabsadaa horta, ma ogtii, manii sheegay. Marka insha Allahu tacaala saa sameeya. Anigana waxaa waaya gaariga inaan ka baxa waaye, inaa ordo waay, roobka si u da'ayo. Yaa dallad xitaa gaariga daa soo dhex gasha laa waxba ii ahaan leh. Dallad anka gaariga iguma jirto, guys. Lugta inaan qabto orday noqonaysaa wallaahi. Xitaa meel jardiin ah hoos maraysid ma lahanaa ku dhah. Yaa waa u fikirooya hadeer. So marka insha Allahu tacaala, guys, Caasho saas uma waalna, waa ogtihiin, waa gabadhiini, waa masaakiintiini, okay? Nothing will make me inaan waxaasoo kala sameynayo. I know naago badanoo banaankaas jooga videoga bilowga markay arkeen, "Alla, tii waalneed waxaas bay rabtaa inay samayso," ay dhaheen. Intaas haddee rabaan la ordeen, la buubuubeen. Marka insha Allahu tacaala waxaas wax iga suurtooda ma ahan, waa iska dhahaya, guys. Waxaan rabaa afaarahan waaweynka, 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 Ilaahay hadduu garabkayga soo galo oo ii dhammaystirmaan inaan idinla soo hor fadhiisto, insha Allahu tacaala. Waa waxa kilix aasaa idin sheegay Maraykanka marka imaanaya maskaxdeeda ku jirta inaan samaysto. Haddii aan samaysto oo ii dhammaystirtamto, waa idinla qaybsan doonaa. Waxaa idinka qarinaya aniga nolosheyda ah ma jirto, waa ogtiin, guys. I trust you, I trust you guys like nothing, like no other, okay? Banaankeena waa ujeedaan, guys. Horta magaaladeena waxaa lagu yaqaanaa baabuurada iyo waxyaabahaas ay soo saaraan, ma ogtiin? Baabuuraday soo saaraan. So banaanka waa ujeedaan quruxda iyo waxa ka dhacayo. And guys, daqiiqadiina waa iga dhamaadeen. Shit, I have to go, I have to go. Laakiin videogana waa dheer yahay, markaan soo baxa idiin dhammaystiri doonaa. Berri meelahaas inaan idiin soo saara u badantaa, guys. Videogan I can't do it, maanta ma samayn karo.
Okay guys, waa maalinka dambe insha Allahu tacaala aan codkan haddana aan maxaa la meeshaan ku ekey kasii wadaayo. Guys, saana iga dhab eh, time dhan uma hayay hadeer YouTube, waxaana busy ku ahay. Insha Allahu tacaala, guys, mar walba aan waqti hela waa idiin soo gelin doonaa. Videogan kalix ay 3 beri ay igu qaadatay, maxaa la dhahay, inaan soo geliyaa. Maanta xitaa ma aqaani inaan ka gaari doono because meelaan u bahalkiisanahay u ordaya. Marka waa ogtiin, guys, marka kale inaan laba maalin, hal maalin bas intaan joogo, maalinka kale idiin soo geliyo insha Allahu tacaala. Waxaan soo wado ayaa ka weyn. Haddaa ii yeelataan samir oo ii dulqaadataan videogan, waxaan ku dhahay, oo hadeerna share samaysaan oo meel fog ii gaarsiisaan, videoyaal badanaa soo socdaan insha Allahu tacaala. Mar walba aan chance helaa, xitaa weekendiga idiin soo gelin doonaa hadda kadib. Labadan beri weekendiga waxaan ma soo gelinaynin because time aan la qaadanaya familiga.
So maalimaha kale busy aan ahaan doonaa, waxbaan busy ku ah, waa idiin sheegay. Waa the only thing aan intaas plan garaysanayay wadankan haddaa imaado inaan ka samaysto. Haddii aan already faraha kula jiraa guys, already faraha kula jiraa. Maalinkan waxaan soo dhameeyana waa idin soo hordhigi doonaa, waana arki doontaan. Intaas wixii ka dambeeya guys, Ilaahay ii baryo inuu Ilaahay garabkayga galo. Right now hurdaan kasoo kacay, waana dhaqsanayaa wallaahi bilahi, anoo musqusha ku jiro dharkay gashanaya waa waxaa idinla hadlayo. Saasay timeka dhan cariiri igu noqotay. Wallaahi adduun waxaan ku dhahay, adduun haddaa dhahdid waa daba ordaya, adilay daalaysid no. Aan idinla hadlayo waxaan la bahalkeenaya labiskii iyo wixii aan gashanaya oo maxaa la dhahaya tuule aan ku mashquulsanahay. Backgroundigana caruurtii ka hoos qaylinayaan guys. Videoyaal badana insha Allah idiin soo gelin doonaa, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeyo timeka cariiri igu noqon doonaa. Chance YouTube uma lahaan dooni haddii oo maxaa la dhahaya tole. I will try my best aanay dhahay, haddii aan awoodo hal video xitaa wiigii laba video waa idiin soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hala iisoo duceeyo inuu Ilaahay maxaa la dhahay muraadkayga ii sahlo. Idinkana sidoo kale Ilaahay idiin sahlo inta muraad leh. Maxaa kaloo raba maanta inaan idiin sheega guys? Hadaladii dhan waa soo kala ii ilaawe, because wax markaa maskaxdaada ku jiraan ma aragtay, adduun kale markay gacanta kula jirto way adagtaa guys. YouTube wallaahi bilahi saa ku dhigtid ummadda way ku sugayaan. Ala YouTube haddaa aragtid waxa Messengerka, bahalkii Snapchatka, meel kasta Caasha inta ka baxda, Caasha kumee, alla se warkeyga u jecel yihiin ummadda, warkeyga se u jecel yihiin. Kumee inta ka baxdaa ka dhacday, waxaa ka maqnaa leh I think daraata aa la raba video inaan soo saaro, ma soo saarin. So 3 beri video ma soo gelinin. Saddexdaas berina halkan video aan la rafaadayay because waxyaabo kalaa gacanta kula jira guys, mashquul adduunaan galay. So waxa garatay ma, I hope inaa i fahmi doontiin, I hope inaadan iga xanaaqi doonin, laakiin I will try my best wallahi inaan wax idiin soo geliyo once in a while. And for now laakiin saasay ahaanaysaa. Aniga waxaa waaye farxadeyda waa inaan waxaan soo dhamaystirtaa. Haddaa mar soo dhamaystirtaa gadac gadaca u seexanaa, because wax badanaa dhahay Maraykan meeqaasana Caasho joogta, maxaa ka qabsatay? Su-aalada badanaa igu soo warwareegaya taasay ahayd, maxaa ka qabsatay? Waxba maadan ka qabsanin Caashooy. Wax inaa qabsatid waa caruurtan way korayaan, berri adduunkooday kala marayaan. Adigii yaa ku muslin ah, yaa ilmo Maraykan lagu soo koriyo maa lagu tashan karaa? Waa may. So marka alxamdulilah aada ugu faraxsanahay hadda maadaama aan waxaan ee ii suurta gashay oo aan bilowday inaan dhamaystirto. Hala igu soo duceeyo. Xaasidnimo ma fiicno. Dadka oo maxaa la dhahay wax markay maqlaan dadka xasdaan, adigay kaa jaran tahay haddaa qof bini aadana xasadid. Ilaahay suu aniga wax igu sameynaa adigana uu kugu sameynaa, laakiin weligaa ha qof bini aadan ha xasdin, free iska aho, free spirit iska aho. Marka guys, waa idin jeclahay. Videogana gebagabuu soo gaaray. One love aa idin leeyahay. Meeshaa u degdegsanahay hadeer inuu Ilaahay khayr iiga dhigo, hala igu soo duceeyo. Waana idin jeclahay, waana idiin soo geli doonaa markastaan awoodo. Wallahi inkama hagran dooni, xitaa timekeyga oo nasitaanka idiin soo gelin doonaa video. Idinkale videoyada meel fog ii gaarsiiya, maadaama anigoo wallahi tight timeka iga ah isku daya haddana inaan wax idiin soo geliyo oo maxaa la dhahaa xaaladda idinla socodsiiyo. So guys, waa idin jeclahay insha Allahu tacaala. One love, one peace. Sidaas iyo nabadgelya guys.